Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaan halkan ku wareysanayaa guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa Wagosha, Injineer Yarow Shariif Aadan, oo aan rabo inaan wax ka weydiiyo arrimaha la xiriira doorashada 2016 dalkeena Soomaaliya ka dhacaysa, iyadoo ay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo aqoon-yahana oo walaac ka qaba arrintaasi, mar haddii 4-tii sane ee ugu dambeysay dalka loogu talagalay in doorasho dadweynuhu ka qayb galaan ay dhacdo aysan dhicin, laakiin hadda dib loogu noqonayo qaabkii qabiilka. Injineer Yarow, kusoo dhawo Ha Noolaato. Marka hore, marka koobaad waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo, maxaa dareenkaagu yahay in doorashadii 2016 mar kale qabiil wax lagu qaybsanayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii horta aad baan idinku mahad celinayaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogo saameynayo, siiba dadka dulman oo awoodda dalkan waxba ku lahayn. Ayaan loo waad ka warhaysaa Soomaaliya dhibaatooyinaa soo wada martay. 1990gii markii oo 1990kii Maxamed Siyaad Barre la riday, waxaa soo baxay qabqabla dagaal. Alaayi tilaal aan kuu soo koobo, Jabuutiyaa la fadhiistay Carta, kadib Imbagaatiyaa la fadhiistay. Sharci markaasi oo lagu saleeyay waxay ahayd awoodda maanta dadka hubka gacanta ugu jiro inay wadankii maamulaan, inta aan dagaalkaas gelinna oo 0.5 la dhigo, sida dadkan u badan oo koonfureed, siba dadkan Soomaali, dadkan jareerta ah. Taas waa nasiib daro. Taasi maraaxil baa lasoo maray. Marka haddii aad iga wareysatay arrintan oo doorashada, to doorasho Soomaaliya kama jirto ilaa haddana, inay dhacaysana ma soo muuqato.
Injineer, mar haddii qaab qabiil wax lagu qaybsaday oo 4.5 Soomaalidu kusoo dhaqmaysay muddooyinkii dambe, rajo waxaa jirtay dadka Soomaalidu inay sinaan doonaan oo qof walba uu nasiibkiisa qaadi doono markii la gaaro in sanduuq wax lagu rido. Idinku warwarka gaar ahaan aad qabtaan maxay tahay ood is leedahay arrintan gaar ahaan dhibaata idinku tahay, mar haddii dib loogu noqonayo haddana in 4.5 wax lagu qaybsado?
Horta midaan kuu sheegayaa, haddii wax meel ku eg yahay waa la ogaa, laakiin nidaamkan Soomaaliya lagu soo rogay waa nidaam jiri doono ilaa abad ku socon doono. Raggii madaxdii UN-ki madax u ahaa markaan anaga la kulanay wuxuu noo sheegay 4.5 waa habka dimuqraasiga ugu wanaagsan Soomaaliya lagu dhaqi karo, Soomaalina raalli ku tahay. Annagoo nala wareysan, annaga raalli kuma nihi completely. Maxaa yeelay dhe, haddii Libnaan aad u fiirisid, nidaam baa ka jira Muslim iyo Christianka oo markaasi la dejiyey oo khasab lagu dejiyey. Nin Christian aan ahayn madaxweyne uusan noqon karin, prime minister ninkii muslimkano ilaa haddana taasaa lagu dhaqooya. Tiradii loo qoondeeyey muslimiintii intaas bay doorasho u geli karaan, tiradii Christianka loo qoondeeyey intaas bay doorasho u geli karaan. Hadda 4.5 ninkan ma wuxuu ku leeyahay ninkan UN-ka madaxa u ah 4.5 taasay u dhigantaa Soomaaliyan, taasay ku socon doontaa.
Maxaa lagu salaynaya marka taas? Maxaa marba haddii Christian iyo laga hadlayo Muslim, waxay ku salaysan tahay mabda iyo
Macnaha waxa Maya, example ahaan, example baan kuu sheegaya. Macnaha waxa waye 4.5 waa Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle weye. Macnaha intan baarlamaanka loo qoondeeyey hadday 61 ay yihiin, Daaroodku intaas bay doorasho dhexdooday u geli karaan. Digil Mirifle waa sida, qoladii kale waa sida. Dhibaatada ka imaanayso dadkii marginalized-ka ah oo jadkii Jareerweyne ama Soomaali Baantuuda ah oo intaa tara inta sagaal gobol ay degan yihiin, ma garatay, ayaa marta ayna wax doorasho la yidhahda aan u imaanayninba weligooda abka ab. Intaas waxaa u dheer dhibka badan SNA, Somali National Army, haddii soo qabatid nimankii oo ka soo galeen qabqable dagaale, xoog ku soo galeen oo waddankii baabi'iyeen oo burburiyeen oo loo sharciyeeyey, UN-kana loogu sharciyeeyey inay waddankii ay wadaan ilaa abad nidaamkan jiro. Nimankan xagee bay wax ka soo helayaan?
Dareenka marka aad qabtaan ka mujtamac ahaan muxuu yahay waddankan sida lagu samata bixin karo?
Haddee samata bixinka yaa ku dhegaysanaya? Laakiin anaga kolley aniga
Kaalin ma ku leedihiin samata bixinta waddanka?
Samata bixinka anaga waxaan ugu talagalnay ninkan UN-ka madaxa oo ah markaan wareystay Somali National Army, horta gobollada Dadka afka duubta ama diiniyada ku dagaalama gobolada sagaalka gobola ugu badan yihiin. Marka waxaan dhahnay anaga national army habkan uu u dhisan yahay waa in laga bedela. Nimankan political power hadday haystiin, awood siyaasadeed hadday haystaan, xagga ciidan iyo security-ga gacanta loo saaro, sababta oo ah goboladan goboladayni wey, meesha ay ku dhuuntaan, meesha ay wax sameeyaan nimanka maaragtay oo argagixisada waa dalkayni wey. Ciidankii ha loo dhiso, awoodana ha loo dhiibo oo ayaga dadka gibil cadka iyo qabaa'iladan dadka oo la yaso iyo kuwaas oo dhanba ammaankii ha loo dhiibo. Hataa Maxamed Siyaad Barre waagiisii saasay ahayd. Marka ti kale labaad, nimankan waddankayna haystaan, Ethiopia, Kenya, totally unfit. Waddanka waa in laga saaraba sidooda gebigoodaba. Sababta waxa weeye dhe ma aha dad u diyaarsan in Soomaali ay degto, qabaa'il yani dowladaha kale hala raadiyo. Marka wuxuu iigu jawaabay, wuxuu yidhi waan ku dadaalayaa in reform aan ku sameeyo, dib aan u dhiso ciidanka Somali SNA, Somali National Army. Tan kalena wuxuu yidhi Ethiopia, Kenya taasaana bedeli doonta buu yidhi, qabaa'il kale loo dowlado kale loo oo tagayo ma jiraan. Haddii taas dhacdo way fiican tahay. Ama doorasho sharcigan oo maanta UN-kay rabto inay u ansixiso Soomaaliya waa sharci midab takoor ah oo annaga aan ku haysano UN-ka naftigiisa aan ku haysano oona ka haraynin ilaa dacwadaas ilaa UN-ka aan ka
Injineer, 2020-ka maxay tahay rajada qabto in dalkan doorasho ka dhacdo?
Ma dhacayso doorasho Soomaaliya. Soomaaliya maba dhacaysoba. Maxaa yeelay raggii Soomaaliya maanta uu qabsaday, xoog ku qabsaday oo ilaa hadda xoog ku haysto, ayagaana kuu joogaa meel kasto. Marka wax doorasho imaanayso ma jirto. Maxaa lala tashana? Maalan kan oo Jubbaland haysto, maxaa la yidhahdaa, Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo maxay keeni karaan? Cabdiweli iyo maxay keeni karaan? Waxay keeni karaan ma jiraan. Bar Soomaaliya dantooda maba ka talinaya. Kole anaga ra'yigeyna, anaga sidaan qabno ka urur ahaan.
Maxaa ku talin lahaydeen idinka oo tala ah ood dhihi lahaydeen Soomaaliya waa ku badbaadi kartaa?
Soomaaliya awoodda waa in loo qaybsadaa. Haddii qabiil qabiil ha lagu salayo, ana qabaa'iladeeda waa badan yihin, sida idinka dadka kale u badan yihiin u badan. Reer goleed unbaad maqashaa, ma i weydiisay adigu reer goleedku? Waxaa way koonfur haddaad tagtay qabaa'il afarta waa dhoobeed kulli qabaa'il baa degan sagaalka gobol. Shiidle imise wey, makanihii agtiina waa degan yihin, hawaa magaceedii kan Hiiraan iyo dhulkaasay degan yihin. Ya hala weydiiyo haddii qabiil tahay, haddii kale ma ahaame. Doorasho one man one vote-na waxaa ku imaan karta horta dadkii soo duuleen ee dhulkan ay yimaadeen ha loo fadhiisto, ha lagu heshiyo, meel ha la saaro. Maxaa yeelay kii oo ka yimid Puntland hadduu Kismaayo joogo ama Baydhabo oo joogo kuraas ka soo qaato, kii Puntland majaroonsiga iyo dhibkan badan weligiisa ma dhammaanayo. Nin walbo deegaankiisi waxa lagu siiyo. Soomaaliya cirka kuma soo dhicin, nin walba meel buu ku yimid, nin walba maaragtay gobolkiisii waa inuu loogu aabi yeelaa.
Ma laydin dhegaystaa markay noqoto fagaarayaasha siyaasadda? Doodihiinana ma geysataan ka mujtamac ahaan?
Annaga fagaarada siyaasadeed meel kasta waa tagnaa. Aan UN kan qaabilay, aan ku yidhi madaxdii UN kan qaabilay.
Ma laydin dhegaystaa sida qolooyinka kale loo dhegeysto, sida qolooyinka kale loo dhegeysto?
Waana la dhegaystaa, laakiin hadalkii ka soo qaad ma leh, sababto ay tahay totally waxay ku dhahaan annaga waxaan la diilgaraynaa ninkii maanta meeshaas maamula. Taasna waa qalad. Marka anaa dhibkan anaa isaameeya, ninka ma saameeyo. Nairobi oo guri ku leeyahay, London oo guri ku leeyahay, America guri ku leeyahay, lacagtii dalka laga soo xaday intaas weeye.
Waa tahay, waa gabagabaynayna. Injineer Yarow Shariif Aadan ayuu ahaa oo barnaamijkan kooban aan ku wareysanayay. Waraysiyo kale iyo barnaamijyo kale oo aan arrimahaas uga hadlayno ayaan isku arki doonaa hadduu Allah awoodi la ogolaado. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idin leh waa mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.